Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoraan, oo goorahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodob koowaad ee barnaamijkeena aynu ku furanayna ayaa waxa uu yahay qormo ciwaan looga dhigay "Dal maxaabiista jeelasha ku jira oo u ogolaaday inay ka qayb qaataan doorashada". Amuur arrintaasi ku saabsan waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga xulashada iyo xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya, cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha 12aad ee sanadkani 2016-ka.
Maxaabiista dalka Gaana ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa la siiyey fursad ay ka codayn karaan maalinta ay socotay doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi ka qabsoontay 7dii Disembar sanadkani 2016. Waxaanay noqotay markii labaad ee dal galbeedka Afrika ah uu maxbuus ogolaado in xaqa codaynta uu galo, sida uu qoray mareeg maxalli ah oo dalka Gaana ka waranta oo magaceeda la yidhaahdo City FM oo Jamhuuriya ay kasoo xigatay. Waxaa xaqa codaynta la siiyey 2276 maxbuus, taasi oo la diiwaan geliyey si ay u codeeyaan doorashada. Maxkamadda sare ee dalka Gaana ayaa go-aan ku soo saartay sanadkii 2010-kii in maxaabiistu ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, lana siiyo fursad ay ku dooran karaan hogaamiyaha ay doonayaan inuu dalka hogaamiyo. Doorashada madaxweyne ee dalkaasi Gaana oo uu ku guulaystay nin hogaaminaya xisbiga mucaaradka ah oo la yidhaahdo Master Nana Akufo Addo, oo dhowr iyo 40 sano ka hor aabihii madaxweyne ahaa, waxa ay muujiyeen dalka Gaana siday ugu bisil yihiin hanaanka dimuqraadiga ah iyo isbeddelka siyaasiga ah. Wadanka Gaana waxaa inta badan caan ku yihiin dhaqaale ahaan dhoofinta dahabka iyo kookaha, waana dalka Afrika ugu qanisan dhinaca soo saaridda saliidda qaydhin.
Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa qormo lagu daabacay bogga Gogooska Geeska Afrika. Qormadani ayaa ciwaan waxaa looga dhigay "Dumarka dalka Venezuela oo la sheegay inay u dhoofaan dalka Colombiya si ay timahooda usoo iibiyaan". Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: Selena Gonzales waxay ku jirtaa saf dheer oo ay ku sugayso inta ay ugu yaraan hal saac kadib ku gaadhayso kelkeeda ay timaheeda ku iibin doonto. Waa gabarh 45 sano jir ah oo leh timo qurux badan oo bini midabkoodu yahay, dherarkooduna dhexdhexaad yahay, iyagoo isku soohan ama daban oo ay madaxeeda ka jartay ayaana ay ku iibin doontaa lacag dhan amase u dhiganta 20 dollarka Maraykanka. Selena oo aan qoyskeeda uga warramin inay timaheeda iibinayso ayaa u warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa hadalkeeda ka mid ahaa: "Waxaan leeyahay xanuun xubnaha amase xagla iga haya, waxa aanan u baahanahay inaan daawo iibsado. Waan ogahay in lacagta aan timahayga siinaya aanay badnayn, laakiin ugu yaraan waxaan ku iibsan karaa daawo xanuun baabiina." Saleena oo keliya ma aha dumarka timahooda baahi faqiirtinimo awgeed u iibinaya, iyagoo u dhashay dal shidaalka hodan ku ah, laakiin haddana hoosu dhaca dhaqaalihiisu gaadhay heer ay malaayiin muwaadiniinaha awoodi kari waayaan in ay xilliyada cuntada ee caadigaa soo koobaan oo xilliyada qaar ka boodaan, iyo in ay iska bixin kari waayaan kharashka caafimaadka ee qaaliga ku ah dalka sababta faqriga awgeed. Sidaa waxaa caddaysay warbixin ay wakaaladda wararka Reuters arrintan ka qortay oo uu wargeyska Geeska Afrika soo ururiyey. Dumarka u dhashay dalka Venezuela ayaa iyagoo kooxa kooxa yimaada degmo yar oo ku taala xuduudka dhinaca dalka Colombiya ee dalka Venezuela xadka la leh, iyagoo u socda in ay timahooda ka iibiyaan ganacsato reer Colombiya ah oo iyaguna tuuladan yar u yimaada inay timaha iibsadaan. Waxaana degmada ku arkaysaa tobanaan dilaaliin ah oo ku sugan biriishka isku xidha labada magaalo ee San Antonio oo dalka Venezuela ah iyo Brada oo Colombiya, iyagoo cod dheer ku dhawaaqaya erayo ay kusoo kala jiidanayaan dumarka time iibka u socda ee biriishkan kasoo gudbaya. "Timaha ayaanu iibsanaa, timaha ayaanu iibsanaa" ayaana ka mid ah ereyada ay ku dhawaaqayaan dadkani. Warbixintu waxay sheegtay in qiyaas lagu sameeyey tirada dumarka timaha ka iibiya goobtan la ogaaday in shantii dilaal ay isku darkooda maalintii timaha ka iibsadaan qiyaas dhan ilaa 200 oo dumar ah.
Timahan waxaa iibsada shirkadaha sameeya timaha samayska ah oo inta ay daawooyin mariyaan si aanay isu bedelin dib uga faa'iidaysta. Xukuumadda dalka Venezuela oo tan iyo intii uu geeriyooday hogaamiyihii Hugo Chavez ku jirtay xaalad adag oo dhaqaale ayaa iyadoo eedda dhaqaale xumo ee dalka ka taagan ku riixaysa ganacsatada oo ay ku doodayso inay u heshiiyeen sidii ay u ridi lahaayeen. Qodobkiina saddexaad iyo barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa xidiga Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee ay bixiso majalada France Football. Xidiga reer Portugal iyo kooxda Real Madrid ee Cristiano Ronaldo ayaa markii afraad ku guuleystay abaalmarinta shakhsiga ah ee xidiga adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or-ka, kadib markii uu Lionel Messi iyo xidigihii kale ee la tartamayay ku qaraacay codbixinta ay suxufiyiinta ay France Football usoo xulatay ka qaybgalka abaalmarintani. Xidigan ayaa si rasmi ah ugu guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka kadib markii uu kooxdiisa ku hogaamiyey hanashada Champions League, islamarkaana uu wadankiisa u qaaday koobkoodii ugu horeeyey ee qaramada qaaradda Yurub. Majalada France Football oo si rasmi ah u shaacisay dhammaan codkii iyo kaalmihii ay kala galeen xidigihii u tartamayay abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican ee ay sanadkan si gaar ah u bixinaysay France Football oo ay dib ugula soo laabatay haatan FIFA, ayaa haddaba bilowday shaacinta qaybtii loo kala helay codkii la bixiyey iyo weliba kaalmihii ay kala galeen 30kii ciyaartooy ee ku soo baxay liiska ay France Football shaacisay bishii Oktoobar. Tan iyo 2008-dii, markii uu Ronaldo ku guuleystay abaalmarintiisii ugu horeysay ee Ballon d'Or-ka, isaga iyo Messi ayaa kala qaybsanayay sanad walba. Messi waxa uu haatan haystaa shan abaalmarin oo Ballon d'Or-ka ah, halka Ronaldo uu haysto afar jeer. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa, daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyadii waxa qoraan. Markana waxaanu soo qaadan doonaa qormo lagu daabacay bogga bandhiga wargeyska Dawan. Qormadani ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Kaftan dhex maray Obama iyo wariyayaal".
Madaxweynaha Maraykanka ayaa si kaftan ah uga jawaabay su-aalo ay weydiiyeen wariyayaal. Gabadha jilaaga ah ee Gina Rodriguez ayaa weydiisay dhowaan: "Waxa aad noqonaysaa bilaa camal sida dad badan oo kale marka aad jagadani wareejiso. Ma laga yaabaa in aad samaysato blog internet ah oo aad ku shaqaysato? Waxaan maqlay in aad imikaba sii bilowday YouTube." Wariye isna ka tirsan telefishinka SBS News ayaa isna weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Obama: "Ma laga yaabaa in aad wade ka noqoto baabuurta la kiraysto, marka aanu shaqada ka rawaxnana aadna qaado, kadibna aanu aragno in uu waduhuba yahay madaxweynihii 44aad ee dalka Maraykanka?" Wariyayaasha ayaa Obama su-aalahan weydiiyey kadib doorashadii uu ku soo baxay Donald Trump. Obama ayaa isaga oo qoslaya ku jawaabay: "Fikirkayga ugu weyni waa in ay shaqo helaan dhalinyarada hablaha iyo wiilasha ah. In aan anigu markasta shaqeeyo xigmadi kuma jirto. Shaqooyinku waa isku mid. Waxaa muhiim ah," buu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku, "in qofku uu haysto shaqo ku filan oo aanu warwarin. Taasina waa tan aan dadka la doonayo in ay gaadhaan." Isaga oo kaftamaya ayuu yidhi madaxweyne Obama: "Haa, wade ayaan u noqonayaa shirkadda Uber. Waa shirkad weyn oo xarunteedu tahay San Francisco, dadka adeega u qabata, waanan u shaqayn karaa," ayuu yidhi Obama shirkadaasi, isaga oo muujinaya dadka in ay shaqo la-aantu ay tahay dhibaatada, laakiinse shaqooyinku ay yihiin kuwo kala mudan.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wargeysada waxay qoraan aynu daawadayaal kusii siqaynaayo. Markana waxaynu soo qaadan doonaa tuulo ay ku nool yihiin dadka ugu hurdada badan dunida oo baaritaan lagu hayo.
Sideed qof oo ay ka mid yihiin laba caruur ah oo ku nool tuulada Kalachi ee ku taala gobolka Akmola ee dalka Kazakhstan ayaa la dhigay cisbitaal kadib iyagoo ay kasoo muuqatay calaamado muujinayo xanuun hurdo badni ah oo dadka ku dhaca. Dhakhaatiirta ayaa wada baadhitaan ku aadan waxa uu xanuunkan yahay, sababta keentay iyo halka uu kasoo bilowday. In badan oo ka mid ah dadka tuuladani ayaa la xanuunsanaya xanuunka magaciisa la yidhaahdo encephalitis, kaasi oo sababay in dadku ay si dhaqso ah oo lama filaan ah U gam'ayaan iyagoo maalmo badanna jiifaya si iska xidhiidh ah, sida uu shaaciyey website-ka socon.ks. Hore ayuu u dhacday in dad badan oo qaba xanuunkani oo hurdadoodu badan tahay la geeyo cisbitaalka bishii Maarso ee sanadkii 2013-kii. Xilligaasina waxaa la diiwaan geliyey 60 qof oo qabay cabashooyin isku mid ah oo ku aadan hurdo badnaan. Dadka inta badan xanuunkani ku dhaco maaha qaar lagu arko calaamado caafimaad darro ah, waxaana taa weheliya cabashooyin dadka qaar ay qabaan oo ku aadan daciifnimo iyo madax xanuun badan. Weriye ka tirsan shabakadda Asati ayaa hore u wareystay dadka deegaankani oo ay u sheegeen inay ka cabanayaan hurdo badnaan. Dhakhaatiir iyo khuburo ka tirsan xarunta qaranka ee qaabilsan nukliyeerka oo ka yimid magaalada Kurchatov ayaa darsay sidii ay u fahmi lahaayeen sababta keentay xanuunkani hurdo badnaanta ah. Cilmi baadhayaal ayaa sidoo kale sheegay in aanay suurtagal hayn in shucaac inta la ogyahay aanu keeni karin waxyeelo noocan oo kale ah, waxaana socda baadhitaano lagu sameynayo ciddii hawada iyo biyaha wadankaasi si loo ogaado in hurdo badnaantani waxa keenay ay yihiin shucaac iyo wax kaleba.
Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa qormo ciwaan looga dhigay "Kaalin intee leeg ayaa Facebook uu ku lahaa guushii Donald Trump ee doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka?" Keliya ayaa taageerada loo hayay musharax Donald Trump ay cirka isku shareertay bishii Sebtembar ee sanadkan, kadib markii barkulanka bulsho ee Facebook lagu faafiyey maqaal 1 milyan oo jeer lasii baahiyey ama lasii share gareeyey oo sheegaya in wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga uu taageeray musharaxnimada Donald Trump. Sidoo kale, taageerada musharaxii la tartamayay Trump oo ahayd Hillary Clinton ayaa mar keliya dhulka gashay, kadib markii maalmo yar doorashada horteed uu soo baxay maqaal lagu daabacay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo si aada u xad dhaaf ah loogu sii faafiyey barkulanka bulsho ee Facebook. Maqaalkaasi oo sheegayey in basaas ka tirsanaa wakaalada FBI da ee Maraykanka oo lagu tuunsanaa inuu isagu faafiyey sirtii la xidhiidhay emailka gaarka ah ee Hillary Clinton, isaga oo meyd ah laga dhex helay gurigiisa. Baadhis kadibna waxaa la sheegay in ninkan la dilay, kadibna loo ogeysiiyey nin isagu isdilay, ayaa lagu yidhi warbixintan. Arrintaasi oo abuurtay shaki iyo dareen la xidhiidha in cidda dishay si uun ugu xidhnayd Hillary Clinton, maadaama uu iyada khatar ku ahaa. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay in wararkaasi aynu soo sheegnay oo saameyn ku yeeshay cidda ay dadku u codaynayaan Hillary Clinton iyo Trump ay ahaayeen warar gebi ahaanba been abuura, waayo wadaadka madhabta Katoliga marnaba ma uu sheegin in uu taageero siinayo mid gaar ah oo ka mid a musharaxiinta. Sidoo kale, maqaalka la sheegay in lagu daabacay wargeyska The Guardian ayaa isna ahaa mid aan haba yaraatee jirin oo laga been abuuray wargeyska, laakiin Facebook dartii waxaa akhriyey dad lagu qiyaasay malaayiin ruux. Labada maqaale ee been abuurka ah oo lagu daray kumanaan kale oo iyaguna been ahaa oo lagu faafiyey barkulanada bulsho ee internetka, uguna badan yahay Facebook, ayaa loo tirinayaa inay saameyn aada u ballaadhan ku yeesheen codbixinta Maraykanka oo mar keliya si lama filaan ah ugu badatay dhinaca madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Inkasta oo aasaasaha Facebook islamarkaana agaasimaha fulinta Mark Zuckerberg uu aaminsan yahay in aanay suurtagal ahayn in wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey Facebook ay saameyn ku yeesheen natiijada doorashada Maraykanka, macno darrana ku tilmaamay wararkaasi isagoo leh waa fikir iska waali ah, haddana dad badan ayaa warka saameyntani macquul la noqday. Waxaana ka mid ah qoraaga Zaynab Towfiiq oo maqaal ay ku baahisay barta internetka ee wargeyska New York Times ku sheegtay in sheekada uu Zuckerberg ku dhegan yahay ee ah in aanay shirkadiisu wax raad ah ku yeelan go-aan qaadashada dadku ay tahay dhaawac kale oo uu geystay dimuqraadiyadda Maraykanka iyo dunidaba, sidoo kalena burinayo cilmi baadhisaha Facebook gudihiisa arrintani ku sameeyey. Sanadkii 2010-kii, markii la isu diyaarinayay doorashadii dhexe ee Maraykanka, ayaa cilmi baadhayaal la shaqeeya Facebook ay 61 qof oo ka mid ah dadka Maraykanka ee adeegsada Facebook waxay u qeybiyeen laba kooxood oo qeyb ka mid ah ay sanduuqa fariimaha inbox-ka ee Facebook ugu direen fariin kooban oo ah "Orod oo soo codee", halka kooxda labaadna ay qof kasta u direen sawir ah saaxiibadii oo dhan oo lagu hoos qoray "Waa ay codeeyeen".
Natiijada soo baxdayna waxay noqotay in fariinta dambe ay sababtay in boqolaal kun oo dad ahi codaynta tagaan si ay ugu daydaan saaxiibadoodaasi la sheegay inay codeeyeen. Tijaabo kale oo iyadana sanadkii 2012-ka ay cilmi baadhayaal Facebook ka tirsani ku sameeyeen dadka isticmaala barkulankan bulsho waxay ku ogaadeen in qoraalada lagu faafiyo Facebook ay saameyn ku leeyihiin dadka ku xidhan. Daraasado dambe oo muddo dheer siyaabo kala duwan loo sameynayay ayaa qudhooduna arrintan ka marakacay. Qoraalada lagu faafiyo Facebook oo ah il xogta aada looga qaato, in Zuckerberg uu ku andacoodo in aanay raadayn ku lahayn go-aan qaadashada dadka waa sheegasho aqli xumo ah, ayaa ay tidhi qoraagan oo bare sare ka ah jaamacadda North Carolina School ee cilmiga saxaafadda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni wargeysyadii waxay qoraan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Cabdiweli Samriye iyo Jimcaale oo Cali Ibraahim, habayntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tabintuna waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim. Dhammaanteen dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.